Wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii kulan wareedka Raadiyo Magan, waxaana toddobaadkan uu idinkaga imaanaya stuudiyaheena Muqdisho. Qodobada aan idinkuga hayna barnaamijka kulan wareedka waxaa ka qayb ka ah: Madaxtooyada Soomaaliya oo ka warbixisay xaalado ay ka mid yihiin qaraxyadii ka dhacay Jowhar iyo shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso. Howlgal ay booliska Soomaaliya ugu magacdareen Samakaab ayaa ay kusoo qabqabteen tiro gaadiid ah iyo kooxo burcad ah oo dhac u geysta dadka shacabka. Xukuumadda Somaliland oo amar ay soo saartay ku mamnuucday in deegaanadeeda ay ka howlgalaan laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne oo ku kala kacay shir dhowaan u socday labada dhinac. Webiga Shabeelle oo la sheegay in midabkoodii caadiga ahaa iska bedeleen kadib markii la sheegay inay soo dhexmareen biyo wasaqaysan oo la sheegay inay sumaysan yihiin. Iyo ciidamada Galmudug oo ku guulaystay qabashada askari dilka geystay deegaanada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Kamana marna oo inta uu barnaamijka socdo waxaad ku maqli doontaan xubnaha cayaaraha iyo xog sheeko. Anigu waa Zakari Maxamuud Dulixow, Muqdisho ayaan idinkala hadlayaa. Goordhow ayaan sii ambaqaadi doonaa qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda, u diyaargarooba.
Halkan waa Raadiyo Magan, waa mareeg warbaahineed oo si online loogula socdo baraha internetyada aan ku leenahay. Raadiyo Magan waa warbaahin madax bannaan oo baahisa macluumaadyo iyo bandhigyo kala duwan, kuwaasi oo si toos ah loogula socdo mar kasta. Sidoo kale warbaahintu waxay leedahay machad ay ku soo saartay arday badan oo dhanka saxaafadda kaga aflaxay. Haddaba Raadiyo Magan waxay la socodsiinaysaa cid kasta oo doonaysa inay iibgeyn u samayso ganacsigeeda in warbaahinta ugu qabanayso sida ugu casrisan, ayadoo si deg deg ah u gaarsiinayso malaayiin kala duwan oo daafaha dunida ku kala sugan iyo Soomaaliya. Kala soo xiriir Raadiyo Magan 062689108. Raadiyo Magan waa maganteena.
Waa hagaaga, waxaan soo qabanayaa dhankii qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka warbixisay xaalado ay ka mid yihiin qaraxyadii ka dhacay Jowhar iyo shaqaqadii ka dhacday Boosaaso. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka gaabsaday in uu ka hadlo go-aankii garoonka Boosaaso looga celiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waa muhiim in madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland wax laga weydiiyo, ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar. Sidoo kale waxa uu afhayeenka cambaareeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalin ka hor lagu weeraray hotel ku yaala magaalada Jowhar oo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Afhayeenka ayaa u tacsiyadeeyey dadkii qaraxaasi ku dhintay, isaga oo caafimaad u rajiyey dadkii ku dhaawacmay, islamarkaana sheegay in madaxtooyada Soomaaliya aad uga xun tahay weerarkaasi qaraxa ah oo ay geysteen ururka Al-Shabaab. Howlgal ay booliska Soomaaliya ugu magac dareen Samakaab ayaa ay kusoo qaqabteen tiro gaadiid ah iyo kooxo burcad ah oo dhac u geysta dadka shacabka. Cabdifitaax Maxamed Maxamed ayaa sii eegaya qodobkan.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada ay booliiska ka wadaan caasimada Muqdisho, isagoo shaaciyey tirada tuugo iyo gaadiid lagu soo qabtay howlgalkan oo loogu magacdaray Samakaab. Afhayeenka ayaa sheegay in afar burcad oo dhacaya teleefono lagu qabtay degmada Kaaraan, halka degmada Hiliwaa lagu qabtay afar kale. Sideedan nin ayuu sheegay afhayeenku inay ku hubaysanayaan bastoolado. Sidoo kale maandooriye iyo afar qof oo ka ganacsanayay ayuu sheegay afhayeenku in gacanta lagu dhigay, Halka degmada Yaaqshiid la isugu geeyey ilaa 10 mooto bajaaj oo dhac lagu geysan jiray. Afhayeenka ayaa fariin u diray waalidiinta iyo dadka kale ee u imaanaya eedeysanayaasha, isagoo usoo jeediyey in marka hore ay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda, wuxuuna caddeeyey inta howlgalkan socdo inaysan sii dayn doonin eedeysane lasoo qabtay. Wuxuu sheegay in mootooyinka lagu soo qabta howlgalladan aysan sii dayn doonin. Mooto aad leedahay haddii ay jebiso sharciga, tillaabo ayaa laga qaadi doonaa. 12da habeennimo wixii ka dambeeya haddii la arko mooto socoto, sharciga ayay jebisay, ayuu yidhi Gaashaanle Cabdifataax Aadan. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay inta howlgalladan socdeen inay ogaadeen dhalinyarada isticmaasha maandooriyaha ay ijaartaan guryo u gaar ah iyagoo kooxa kooxo ah, isagoo waalidiinta iyo mulkiilayaasha guryaha uga degay fal dambe oo noocaan ah.
Xukuumadda Somaliland oo amar ay soo saartay ku mamnuucday in deegaanadeeda ay ka howlgalaan laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Wariye Cabdilcasiis Maxamed Axmed ayaa Somaliland inooga soo diray qodobkan.
Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba deegaanadeeda ay ka mamnuucday laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxaana arrintaasi faahfaahiyey wasiirka warfaafinta oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Hargeysa. Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa shaaca ka qaaday in maanta wixii ka dambeeya deegaanada Somaliland laga joojiyay inay ka howlgasho warbaahinta BBC da. Wasiirka ayaa ku eedeeyey idaacaddan in ay ku xadgudubtay qarannimada Somaliland, diidayna inay ugu yeedho dal madax bannaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay hoos u dhigtay sharaftii iyo karaamadii Somaliland, sida uu ku dooday wasiir Koore oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa. Annagu iyada aqoonsi kama rabno ee qaabka ay u shaqaynayso ayay magacii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay sharaftoodii iyo karaamadoodii, ayuu yidhi wasiir Koore. Waxaa kale uu intaasi sii raaciyey, waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee u dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC da. Dhanka kale, ilaa hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca maamulka sare ee BBC da oo ku aadan go'aanka ka soo baxay dowladda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, BBC da oo ah warbaahin caalamiya ayaa markay ka hadlayso arrimaha Somaliland ugu yeedha jamhuuriyad iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida, taas oo ay u muuqato in ay dhibsatay Somaliland oo tan iyo 1991kii raadinaysa inay beesha caalamka ka hesho ictiraaf buuxa. Waa Cabdicasiis Maxamed Axmed, magaalada Burco.
Hagaag, waxaan dhexbartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii kulan wareedka Raadiyo Magan. Waxaan soo qabanayaa dhankii xubnaha, waa xubinta cayaaraha, waxaana soo jeedinaya wariye Maxamed Cabdi Cali.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka, anigoo Maxamedna waad idiin waramaya. Haddaan u gudagalo xubinta, xidiga qadka dhexe uga ciyaaray ee Liverpool ee Fabinho ayaa qiray inaanay Manchester City oo keliya aanay ahayn kooxda ugu adag guuleysiga horyaalka Premier League ee ciyaareedkan, laakiin ay jiraan kooxdiisa Liverpool iyo naadiyo kale oo sanadkan tartamayaal adaga. Horyaalka Premier League oo shantii sanadood ee ugu dambeeyay ay afar ka mid ah Manchester City ku guuleysatay ayaa waxaa mar kale uu Pep Guardiola si adag ugu diyaariyay naadigiisa sidii uu sanadkii saddexaad oo xiriir ah u qaadi lahaa, waxaanu la soo saxeexday Erling Haaland, Alves iyo Phillips. Fabinho oo sanadkii 2018kii ay Liverpool kasoo iibsatay AS Monaco, laguna tilmaamo kubadburiyaasha ugu fiican dunida waqtigan, inkastoo uu lix koob kula guuleystay Liverpool, haddana hal horyaal oo Premier League la qaaday, kaasoo ah midka keliya ee muddo 30 sannadood ay qaadaan Liverpool. Dhinaca kale haddaan soo qabto, Carlo Ancelotti ayaa xafiiskiisa kula kulmay Florentino Perez ka hor intii aan u soo saarin liiska ciyaartooyada Real Madrid ee u safraysa wadanka Mareykanka oo ay kulamo saaxiibtinimo ah kusoo ciyaari doonaan labada toddobaad ee soo socda, kuwaasoo ay ku jirto Barcelona oo ay fooda isku dari doonaan Las Vegas. Real Madrid oo saddex koob ku guuleysatay xilli ciyaareedkii tegay ayaa waxay toddobaadkii ugu dambeeyay tababar adag ciyaartooyadooda ku qaadanayeen Valdebebas. Ugu dambeyntiina Carlo Ancelotti ayaa xafiiskiisa kula sii kulmay Florentino Perez kahor inta aan usoo saarin liiska ciyaartooyada Real Madrid ee u safraysa wadanka Mareykanka oo ay kulamo saaxiibtinimo ah kusoo ciyaari doonaan labada toddobaad ee soo socda, kuwaas oo ay ku jirto Barcelona oo ay fooda isku dari doonaan Las Vegas. Real Madrid oo saddex koob ku guuleysatay xilli ciyaareedkii tegay ayaa waxay toddobaadkii ugu dambeeyay tababar adag ciyaartooyadooda ku qaadanayeen Valdebebas. Hase yeeshee waxaa ka maqnaa Karim Benzema oo la filayo inuu sidoo kale seego ciyaarta Barcelona maadaama la siiyey fasax uu ku raagay.
Los Blancos oo dooneysa inay u dagaalanto Champions League markii 15aad kadib 14 jeer oo ay ku guuleysatay ayaa waxay sidoo kale halgan u geli doontaa horyaalka La Liga oo ay markii 35aad hantiyeen xilli ciyaareedkii tegey. Vinicius Junior oo tababaro u khaas ah qabsaday islamarkaana si adag jirkiisa u dhisay intii fasaxa lagu maqnaa ayaa isagu waqti horeba soo laabtay oo xagga hore ka raacaya safarka ciyaartooyada kooxdiisu ku tegayaan Mareykanka. Xubinteena ciyaaraha waa iga intaa, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdiya. Ustaad Ismaaciilna waa ii diyaariyey. Aan ku noqono barnaamijka kulan wareedka.
Aan halkaa kaga tallaabno xubintaasi, dhanka kalena aan soo qabano xubintii Xog Sheeko. Asna waxaa soo jeedinaya wariye Rujaal Cabdulaahi Xuseen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinteenna Xog Sheeko. Maanta xubinteenna waxaan kusoo qaadanaynaa midabadu beenta ay leedahay. Haddaba maxaan ka ognahay beenta? Dadka ugu badan markay been ka falcelinayaan waxay dhahaan waa been cad. Waxaa loola jeedaa in beentu ay tahay mid aan laga gaban. Nooc kasta oo been ah waa halis mana fiicna, balse afar midab ayaa lagu saleeyaa beenta, sida lagu ogaaday cilmi baaris cusub oo lagu sameeyey beenta iyo dadka sheego oo lagu daabacay Mailing Truth. Beenta koowaad waa beenta cawlan. Waxaa arrintan lagu sheegay cilmi baaris ciwaan looga dhigay afarta midab ee beenta. Beenta cawlan waxaa la sheegaa marka qofku khalad uu sameeyo oo uu doonayo inuu isdifaaco. Tusaale, qof gaari xawaare ku kaxeeyey, marka ay askartu qabato oo la weydiiyo sababta uu ku jawaabo: "Wax duulhaya ayaa isha iga galay, kadibna si lama filaan ah ayaan xawaaraha ugu daray." Taas waa been cawlan oo askariga xitaa wuu ogyahay inaysan run ahayn, wuuna ku qoslayaa. Beenta labaad waa beenta madow. Beenta noocaan ah waxaa la arkaa midda ugu xun inay tahay. Waxaa lagu qeexaa beenta danaysiya iyo xumeyn qof kale. Qaamuuska cilmi nafsiga wuxuu ku micneeyaa been ulakac ah oo lagu qaldaya xaqiiqda si qof kale loo qiyaano. Ujeeddadu waxay tahay in qofka beenta sheegaya uu helo wax faa'iido ah oo qofka kale uusan dareemayn. Beenta saddexaad, beenta cas ama beenta gaduudan. Waxaa lagu qeexaa beentan la sheego xilliga qofka la caynayo ama laga aargoosanayo. Waa been la sheego si qof kale loo dhaawaca. Waxaa laga sheegayaa arrin aan xaqiiq ahayn oo uu qofkaas sameeyey si naftiisa qofkaas loo dhaawaco. Laakiin sida lagu ogaaday baaritaankan, waa been saameynta ugu xun ku yeelata qofka sheegay iyo qofka laga sheegayba. Waxay dhaawacdaa kalsoonida labada qof iyo midda dadka kale ay u qabeen qofka beenlowga ah. Waa dhibaato raagta. Beenta afaraad waa beenta cad. Waxaa lagu qeexaa beentan inay ulakac ahayd oo marka qaar si isdifaac ah ku timaada. Waxaa ka mid ah arrimo maalin kaste laysdhaho sida "Waad qurux badan tahay maanta", "Waad nuuraysaa", "Qof faraxsan ayaa tahay maanta." Waa arrimo laysdhaho si qofka looga farxiyo, xitaa haddii ay kaaga muuqato muruga ama dhibaato. Ujeeddada loo sheegaya waxaa ka mid ah in qofka laga maran habaabiyo arrin ama wax laga qariyey oo uu arki rabay. Dadka badankoodu way sheegaan beentan oo kale. Haddaba waa in mar kasta la sheego runta. Beentuna yaraan ma lahan, ciyaarna ma gasho. Sida nabigeenu sheegay, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu sheegay in beentu xaaraan tahay xitaa haddii ay ciyaar tahay. Haddaba beenta ha laga fogaado. Xubinteenna Xog Sheeko waa iga intaas. Anigoo Rijaal Cabdulaahi ayaan ii xiriirinayay. Diyaarinta iyo qaabeynta waxaa lahaa Ustaad Ismaaciil. Aan dib idinkugu celiya barnaamijka Kulan Wareed iyo qeybaha inooga dhiman. Mahadsanidin.
Ku soo dhowaada Xasan Ilka Case Data Service. Xasan Ilka Case Data waxaad ka helaysaa nuuc data weliba aad u baahan tahay, sida Hormuud Somtel. Waa dooqaaga iyo jeebkaaga, 25 senti, nus dollar, $1 iyo ka badanba. Ka dalbo kana hel durbadiiba Xasan Ilka Case Data Service. Kaga gudub data kaasoo daada in badanna aad sugto. Xasan Ilka Case Data Service waa durbadiiba dalabkaaga, goortay tahaba waa lagu adeegayaa. Xasan Ilka Case Data Service wuxuu shaqaynayaa 7da maalmood iyo 24-ka saac. Daqiiqadii aa u dirtaba teeda kale waad heli Dalabkaaga waxaana baahiyahaaga durbadiiba ka jawaabaya Xasan Ilkacase. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefantirsida shaashada kaaga muuqda ama 0615679135 ama 0625679135. Xasan Ilkacase Data Service, durbadiiba hel, durbadiiba adeegaaga dalbo.
Waa tahay, waxaan isla maraynaa qaybihii dhexe ee barnaamijka. Aan soo qabto dhankii qodobada inooga haray barnaamijka. Mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne oo ku kala kacay shir dhowaan u socday labada dhinac. Wariye Abuukar Jaamac Cabdulaahi ayaa qaada dhigaya qodobkaas.
Hogaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba burbureen wadahadaladii u dhexeeyay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in mas-uuliyadda fashilka wadahadaladii lagu dejinayay xiisadda uu iska leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi. Wadahadalada labada dhinac oo maalmahan hakad ku jiray ayaan wax ka weydiinay guddoomiyeyaasha golaha wakiilada iyo goortida, waxayna noo sheegeen in wax natiija aysan kala iman madaxweynaha, wuxuuna sheegay inuu sharci ku taagan yahay. Sidoo kale waxay hogaanka xisbiyada mucaaradka ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland inuusan hayn cid ka tirsan Somaliland oo uu ku kalsoon yahay, hadalkiisa iyo ficiladiisana wuxuu u haystaa inay sharci yihiin. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen in xukuumadda Biixi ee wakhtigeedu dhammaaday aysan ka yeeli doonin sharci darrada ay xalaalaysanayaan iyo waxyaabaha ay doonayaan inay suurtagal ka dhigaan. Waa Abubakar Jaamac Cabdilaahi Abubakar Daalo, warbaahinta Magan, Burco.
Webiga Shabeelle oo la sheegay in midabkoodii caadiga ahaa iska bedeleen kadib markii la sheegay in ay soo dhex mareen biyo wasaqaysan oo la sheegay inay sumaysan yihiin. Cabdiweli Maxamed Xuseen ayaa isha sii marinaya qodobkan.
Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay isbeddel ku yimid midabka biyaha webiga Shabeelle ee maraya magaaladaasi, kaasi oo ka yimaada dhinaca waddanka Itoobiya. Guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, Mudane Cismaan Dhicisow Dhuubow, oo wariyaasha kula hadlay qarka webiga, ayaa shaaca ka qaaday in biyaha webiga Shabeelle ay noqdeen kuwo madoobaad ah isla markaana qurmaya. Mudane Cismaan Dhuubow ayaa sidoo kale xusay in biyaha uu keenay webiga ay yihiin kuwo sumaysan, wuxuuna tilmaamay in haatan ay wadaan baaris ku aadan falkaasi. Sidoo kale maamulayaasha ceelasha biyaha ayuu faray in ay tuubooyinka kala baxaan webiga si looga fogaado waxyeelada ka dhalata biyaha sumaysan. Waxaa kale oo uu fariin u diray dadka shacabka ah oo uu ugu baaqay in aysan isticmaalin biyaha webiga inta laga hubinayo ama ay iska beddelayaan biyaha madow ee uu keenay webiga Shabeelle. Dadka reer Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle oo u badan beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa ku tiirsan biyaha webiga Shabeelle ee maraya goboladaasi Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Galmudug oo ku guuleystay qabashada askari dil ka geystay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay xalay ka sameeyeen duleedka magaalada Caabudwaaq oo ku taala waqooyiga gobolka Galguduud. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu soo qabtay askarigii ka dambeeyey dilka taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug, marxuum Faarax Cumar Geele, iyo walaashiis Xaawo Cumar Geele oo maalin ka hor lagu toogtay magaaladaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya ayaa ugu dambeyn askarigan kasoo qabtay deegaanka Ceel Gargaar oo hoostaga Cabudwaaq. Saraakiisha ammaanka ayaa warbaahinta usoo bandhigay ninkan ayaa ballan qaaday in la horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Soo qabashada ninkan ayaa ka dambeysay kadib amar ka soo baxay madaxda sare ee Galmudug oo laamaha ammaana faray inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanaha. Falka naxdintale ee ka dhacay Cabudwaaq ayaa sababay hadal hayn xoogan iyo shaki, maadaama hal goob lagu dilay taliya ku-xigeenkii NISA ee Galmudug iyo walaashiisa.
Cabudwaaq ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal qorshaysan, kuwaas oo qaarkood ay geystaan maleeshiyaad beeleed ku sugan magaalada iyo nawaaxigeeda. Guud ahaan waxaan soo gaarnay dhammaadka kulan wareedkeeni maanta, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Zakari Dilix oo ah. Farsamada barnaamijka iyo isku dabaridkiisa mahad ballaaran ha ka gaadhe waxaa nagu caawinayay ustaadkeena qaaliga, Alustaad Ismaaciil. Waxaana bahda Magan oo isku duuban idin leenahay nabadgelyo.